Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka Jiif iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Qaybtan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay kulamo kale qarsoodiya inuu uga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Narok oo kula shiray William Ruto. Warar kala duwan oo kasoo baxaya kulamada qarsoodiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo hakadkii uu ku galay magaalada Nairobi, goormo ayuu kusoo laabanaya Muqdisho? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay ku faraxday soona dhaweynayso warkii kasoo yeeray mucaaradka ee ku saabsanaa doorasho toosa in dalka laga qabanayo. Warbixin cusub oo ka timid xukuumadda Xamse ayaan dul istaagi doonaa. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo gacmo maran kala soo laabanaya Galmudug kadib markii Qoorqoor uu ku gacan sayray guud ahaan dalabaadkii Villa Soomaaliya ku saabsanaa doorashada Galmudug. Golaha mustaqbalka mucaaradkana ma waxay doonayaan in si deg dega markaasi loo soo afjaro khilaafka doorashada haddii madaxweyne Xasan ay la qaateen nooc doorasho? Falaqeeya faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo fadhiga baarlamaanka isha lagu hayo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdiqaadir Jaamac oo hadda ugu cadcad musharaxiinta saddexda ah ee loolamaya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 22-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayay warar kala duwan sheegayaan in uu ku hakaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo halkaas uga qayb galay kulamo qarsoodiya oo aada loo qariyay xogtooda, taasoo weli aysan ka bixin faahfaahin Villa Soomaaliya iyo xitaa dowladda Kenya marka la eego. Waxaana warar kala duwan xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya kulamadaasi qarsoodiga ah ay daba socdaan kuwii kusoo bilowda Narok, qorshahooduna uu yahay in yacni kulamadaasi looga hadlo arrimo ku saabsan Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale fariimaha hogaamiyaasha qaar. Ma jirto faahfaahin ay ka bixiso dowladda dhexe Soomaaliya kulamada qarsoodiga ee ka dhacay Nairobi iyo kuwii ka dhacay Narok labadaba. Dowladda Kenya sidaasoo kale maysan ka hadal, dibaanse ka eegi doonaa haddii laga helo tafaasiil dheeraad. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo dhaweynayso kuna faraxsan tahay ee fariintii ka timid mucaaradkii warmurtiyeedkii ay ku dhawaaqeen ee ku saabsanaa inay la qaateen dowladda dhexe Soomaaliya doorasho toosa, laakiin lagu kala duwan yahay qodobada qaar iyo qaabka loo qabanayo, sida loo gelayo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay jawaab ka soo saartay qorshaha mucaaradka ee doorashada, gaar ahaan nooca dhowaan ay soo bandhigeen ee markaasi golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, kadib markii xubnaha golaha mustaqbalka ay ansixiyeen hanaan doorasho toosa oo ay ku sheegeen in dalka looga samato bixinayo marxaladda kala guurka siyaasad xilliga adag ee Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warbixintii dhowaan ay soo saareen golaha mucaaradka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasiirka warfaafinta oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya soo dhaweyneyso in marka hore mucaaradku ay aqbalaan in la aado doorasho toosa, fursadana la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxayse ku tilmaameen in laga wada hadli doono qodobada kale ee muhiimka ah, gaar ahaan sida loo wajahayo doorashooyinka iyo sida laysku waafaji doono labada nuuc doorasho qof iyo codka. Sidoo kale waxau tilmaamay inay muhiim tahay in mucaaradku ay markaasi u madax banaanaadaan taladooda, isla markaana ay muhiim tahay inay ka fakaraan danaha iyo masaaliixda guud ee shacabka Soomaaliyeed. Jawaabta dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor golaha mustaqbalku ay soo bandhigeen nooc doorasho oo toos ah, taasoo caddaynaysa go'aankooda ee ku yimid tanaasul, siday ku sheegeen iyagu ay sameeyeen inay u turaan shacabka Soomaaliyeed si looga heshiiyo khilaafka doorashada. Go'aanka golaha mustaqbalka waxaa saldhig waa tanaasul siyaasadeed iyo isu turidda shacabka Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba in si deg dega looga heshiiyo khilaafka doorashada, ayaa lagu yidhi Bayaankay soo saareen dhowaan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello ku saabsan natiijooyinka qaabka loo gelayo arrimaha doorashada. Tallaabadan ayaa loo arkaa isbedelkii ugu cadcaddaa uguna cuslaa ee hadda ay soo bandhigaan hanaanka doorashooyinka ee hadda ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheikh, waxayna muujinaysaa dadaal xooggan oo mucaaradku ay ku doonayaan in laga heshiiyo dhammaan arrimaha la isku hayo si loo gudagalo doorasho degdega, natiijadeeduna u noqoto mid ay iyagu markaasi go'aamiyaan. Sida golahu ay sheegeen, soo jeedintan waxay ku dhisan tahay aragti ku saabsan in lala qaato fariintii dowladda. Go'aanka Golaha Mustaqbalka ayaana ku salaysan, sida lagu sheegay, inay ka gudbaan imtixaanka siyaasadda. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee qorshahan ayaana ah iskudayga lagu dheelitirayo laba arrimood oo siyaasadeed oo muddo dheer laysku hayay: baahida loo qabo doorasho qof iyo coda iyo ilaalinta nidaamka awood qaybsiga 4.5 ee beelaha. Golow waxuu sheegay qaabka soo jeedinta inuu u ogolaanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si toosa u doortaan wakiilkooda, iyadoo sidoo kale ee isla markaana lasii ilaalinayo nidaamka 0.5-ka ama 4.5-ka marka laysku daro codbixin toosa, ilaalinta dheelitirka siyaasadda ka jira. Qorshuhu wuxuu doonayaa inuu noqdo buundo isku xidha kuwa taageersan dimuqraadiyad degdega iyo dhinacyada ka walaacsan in la ilaaliyo xasiloonida isku dheelitirka siyaasadeed ee xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. Soo jeedinta ayaana sidoo kale caqabad toosa kuwa qorshe doorasho dowladda dhexe Soomaaliya doonayso, inkastoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu horey u diidanaa qaybo ka mid a qodobada dowladdu ay ku markaasi doodayso, ku jiray baaq ku saabsan in dib u habeyn lagu sameeyo guddiga doorashada, nidaamka diiwaangelinta asxaabta siyaasadda. Haddana hindisahan cusub wuxuu u muuqdaa mid lagu doonayo in dooda siyaasadeed markaasi laga wareejiyo iska horimaad, loona raro wadaxaajood iyo xal leysla ogolya. Golahu wuxuu ku eedeynayaa Madaxweyne Xasan inuu wada hanaan doorasho hal dhinac kaliya, isla markaana natiijadii horey loo sii qorsheeyey aba lasii ogyahay natiijaday ku dhammaanayso. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo waxay ku tilmaameen doorashooyin hal dhinac, si markaasi loo abuuro fursad lagu galo wadahadal siyaasadeed oo dhaba oo ku saabsan qaab doorasho toos. Golaha ayaa sidoo kale ku adkaysanaya baahida loo qabay joojinta doorashooyinka halka dhinac. Guddiga yacni gudbinta qorshahan ee loo diray saaxiibada ugu muhiimsan Soomaaliya, beesha caalamka, ayaa loo arka tallaabo siyaasadeed oo xeeladaysan oo la doonayo in kabaha lagula gashado dhinaca Villa Soomaaliya. Istaraatiijiyadan ayaana kordhinaysa cadaadis saaran ee dhinacyada gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamiga si ay ula falgalaan soo jeedimaha mucaarad, isla markaana ka dhigaysa mid adag in lasii wado hanaan doorasho muran dhaliyay, iyadoo sidoo kale aan saadaalinta ku jirin heshiis dhab. Ku dhawaaqisa ayaa ah calaamad marxalad cusub oo ku saabsan dooda Soomaaliya ku aadan sida looga gudbi karo doorashooyinka dadban loona gaari karo nidaam dimuqraadi ah. Muddo sanado ah ayay dowladda dhexda Soomaaliya siyaabo kala duwan u ballan qaadaysay hirgelinta doorasho toosa, balse khilaafka siyaasadda ayaa kordhay, xiisadda ayaa weji cusub yeelatay. Golaha Mustaqbalkana wuxuu isku dayayaa inuu noqdo jid markaasi dhexe oo siinaya shacabka fursad si toosa ay ugu doortaan wakiiladooda marka loo eego ee isbedelada dhacay, natiijooyinka ku dhawaaqeen iyo tallaabooyinkay soo saareen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in dhammaan lees waafajinayo xirmooyinkii hore oy Villa Soomaaliya doonaysay iyo kuwa maanta taaga marka la eego warbixinada hadda. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaasi wixii dheeraada. Bal Galmudug aynu eegno. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa u muuqata markaan inay gasho loolan awood, kadib markii sidan xogta ku hayno ee ay suurtageli weysay, sida warbixintu sheegayso. Waxaa xogtu sheegaysaa hadda sidan warbixinta ku hayno taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad gacmo maran inuu kala soo laabanayo Dhuusamareeb. Kulankii ugu dambe ayaa dhacay iyadoo lagu sheegay in haba yaraatee wax natiijo ah laga gaarin dhammaan kulamadaas. Dhanka kale, warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya marka la eego in Madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa xukuumadda ay ku adkaysanayaan mowqifkooda. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu la sharay golihiisa wasiirada, Mahad Salaadna wuxuu la sharay golaha wasiirada ka soo jeeda beesha Habargidir, wuxuuna u sheegay in lala qabto Qoorqoor, laakiin iyagu way ka diideen, waxayna ku sheegeen in doorasho kaliya lagu kala bixi karo, natiijadana lagu kala adkaa karo.
Balse aysan jirin fursad ku saabsan ka tanaasul aragtidaada siyaasadda, hamigaada hogaaminta iyo guud ahaan go'aanka ku saabsan in heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay suurtagalnimada mid yacni laysku afgara waayey. Mahad Salaad ayaase la sheegay inuu iska riday culayskii dhinaca Villa Soomaaliya ka heesee ku saabsanaa soo qanci madaxweynaha Galmudug si doorashada looga reebo guud ahaan. Arrintaasi marka waxay noqotay miduu ku gacan sayro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya dhammaan fariimihiisa ee madaxweyne Qoorqoor marka loo eego xogta hadda. Warar kale waxay xaqiijinayaan inay jiraan kulamo kaloo suurtagal ka dhigaya in laysku yimaado, inkastoo weli aysan jirin sidan xogta ku hayno natiijo la dhihi karo waa 100%. Haddana madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay si kastaba inuu diyaar ugu yahay arrimaha doorashada, haddii qof cod tahana cid ka celi kartaa inaysan jirin, taageerana uu ka haysto dadka Galmudug, haddii mid dadban ay tahana sidaasoo kale, yacni doodiisa ku saabsan qodobkan. Arrintaas ayaa loo arkaa marka mid culayskeeda leh marka loo eego xogta hadda helayso warbaahinteenu. Wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa qodobkaas oo waan idiin soo gudbinaya. Dhinaca kale, qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale xildhibaan ninka lagu magacaabo Qoone ayaa labaduba waxay ku dhawaaqeen go'aano lagu sheegay inay caqabad ku yihiin beesha markaasay ka soo jeedaan. Intaan eegin, waxaa jira loolan u dhexeeya beesha oo mid siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid dhallinyaro ah, taasoo ku saabsan doorashada Hirshabeelle, midda federaalka iyo guud ahaan hogaaminta beesha. Arrimahaas waxay noqdeen marka caqabado waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in natiijooyinkaas ay ku soo dhammaadaan marka la eego yacni dagaal toosa. Laamaha amniga ayaa xalay joojiyey munaasabad lagu wada inay ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in looga hadlayo markaasi arrimaha golaha siyaasadda ama lagu xuli rabay. Cali Cosoble ayaa dhowaan weerar ku qaaday ugaaska beesha, wuxuuna ku sheegay inuusan ku metelin beesha, dhowaana la magacaabayo salaadiin. Arrimahaasi marka waxay noqdeen culays iyo caqabad aada u weyn marka loo eego fariintiisa. Labada siyaasi oo hadda warbaahinta la hadlay, waa Cosoble iyo Qoone, ayaa labaduba sheegay in arrimahan uu ahaa qorshe lagu taageerayo dowladda, laakiin sida laga dheehan kara fariintood weji cusub ay fariinta Cosoble balaynu eegno.
Annaga oo taabacsan dowladda, ka shaqaynayna sidii dowladdu ay uga miro dhalin lahayd doorashooyinka qof iyo codka ah, ayaa waxaa dhacday in loo fasiray inaan banahayba mucaarad. Waxyaabaha aan la yaabo sida aadka u weyna waxay tahay, qofka aniga igu sheegaya waa mucaarid Cali Cabdulaahi dhahaya, ma aqaano, ma nin hadda hurdo kasoo toosaya mase maxuu ah. Walow mid ka mid ah qolooyinka mucaaradka ah uu igu yiri, "Waxaaba kaa weynay ka har Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo aada har iyo habeen difaacayso, inaysan dowladdu waxba kuu qaban karin. Marka inaan ku tusno oo aanba kugu shaabadaynaba inaad mucaarad tahay ayaaban go'aansan." Alcumuum, ujeeddada aan annaga shirweynahan marka u qabanaynay oo aan beesha Xawaadle weliba la tashi la samaynay odayaashoodii dhaqanka, in marka odayaasha iyo dhallinyarada iyo kulli ay kasoo qayb galaan, ujeeddadu waxay ahayd in si buuxda dowladda loo taageero, in si buuxda loo taageero barnaamijka ah doorasho qof iyo cod, in gebi ahaanba loo guuro Beledweyne la tago, la baraarujiyo dadka, Buulo Burte la tago, sidoo kale dadka la baraarujiyo, Jalalaqsi intaan ka warhayno hadda si fiicanayba isu diiwaan geliyeen, kadibna Jowhar la tago. Waxa ayaan darro ah marka dad iyaga xubno ka ah dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka batroolka, yacni in hadda reerkan uu ku matalaa golaha wasiirada ah, yacni halkii uu ka wareysan lahaa, yacni muxuu ahaa, sida ay wax u jiraan iyo hawsha aan wadno, oo aan ogsoonahay inuu Ilaa iyo xadna xogogaal u yahay fikirkeenna iyo taladeenna har iyo habeen idaacadaha laga daawado, yacni in uu markaa adeegsado awood golo wasiiro, la hadlo wasiirkii Fartaag ee amniga, kadib nabad sugid iyo ciddii lala soo hadlayo lala soo hadlo, shirkii maanta loo ballansanaana sidaa lagu baajiyo.
Muuqaalkaasi waa Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabeelle, oo si adag u hadlay arrimaha taagan iyo culayska taagan. Warbixin gaaran ka samayn doona arrimahaas bilow ilaa dhammaad. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.